Ballanqaad baa jirayoo wuxuu ahaa jenaraalku kama daali doono inuu Telegram idin keeno gafuur duubataa iyo godheer qodataa iyo gantaalaa ku dul saaran. Wixii horta iskuma aadi karna, laakiin caawo kooxdii gafuurka soo duubatay ee dembiilayaasha ahaa ee jaqda ku noolaan magaalooyinka iyo meelaha dadku joogaan ee maakarina argagixisada ahaa, ayagoo maaskooda u taagan yahoo shir sheegaayo, goorma Xawaadle maa rabaayo noqda? Xawaadle Talyaaniya rabaayo inta ka dhigi waa iskaga tegay, Hiiraan u dhaafa, xataa meelaha Hiiraan, xataa meelaha la gumaysta ka mid mahayn mugtin. Cidda Xawaadle ee rabaayo ma noqoto. Maalin waxaa maqlayseen ninaa qoray dafay shirka dhan ay dadka la lahaayeenba, shaqaa socotaba waa lagu wargeliyaba, waa joogaa, waa ku jiraan. Dhab dhab dhab. Waxa muhiim ah, awalba waa ku yarayn annagu xaggee 4.5-ka kooxda waa ku yarayn haddaan beesha Xawaadle nahay. Awood qaybsiga xataa waxa waa xuquuqa nimanka nooga maqneede. Kista yareedoo ku jirta ee seerasiida ahayd oo loo soo diray dadka inay la soo shiraan, bab bab aa la sii. Faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay marka waxa dadka soo horkici jiray ee deegaankayna annaga qabsanayna, dhallinyarahan lagu dara dhihi jiray ee dhulkan kusoo duula ayagay ahayn. Ayagu markay meesha dhaafaan, nin aan ku aqoonin kuguma soo dhiira karo. Waxa dadka ka daba waday ayagay ahaayeen. Anigu horta isha ma saarin, laakiin sida lay sheegay, ninkii Cali Beled ahaa, ninkii Cabdixiire ahaa, ninkii hadduu Alla ku idmanayo Golas ahaa, odaygii weynaa, ninka guud oo Xawaadlaan uu yidhaa ninkaas marka shirarka khawaariijta la joogo wuxuu yidhahdaa Xawaadle anaa ka mas-uula. Ninka guud oo Xawaadle matalo iska dhigaa iyo waxaan maanaa magacooda tiri karo. War waxaa horta khawaariijta annaga naga gala waxa waaye dadkii waagii hore mooryaanta ahaa jiro, isbaarada dhiga jiro, tuugada ahaa. Waa dadka hadda sheekhda iyo culummada iyo jaydalka wato oo diinta shareecada Islaamka wato, gacmaha naga goynayo, say sheegayeen diinta idinku xukumaynaa dhahayo. Kuwii la inkaari jiro, wallaahi oo billahi tola, tuugada isbaarada cuuryaamiinta iyo isbaarada buundada Buuliburta iyo quraca Halgan iyo dadkii isbaaradu ooli jirta waa dadkii ummadda dhibi jiray. Waa dadka hadda culummada oo cimaamadaha wato dhahaya shareecada Islaamka fulinayna. Adigu waxaa u malayseen sheekh caadi oo la yaqaano, sheekh hebel oo masaajidka Bardaha iyo masaajidka Carabta iyo kasoo baxay oo la yaqaano, sheekh hebel kasoo waxbartay oo culamo maa u malayseen? Cabdi Xiire waa taqaaniin soomaa, dalaal suuqa xoolaha ahaa jiray. Cali Beled isbaarada Buuliburta ninka guddoomiyaha ka oo ahaa jiray. Golos cuuriyaamiinta isbaarada ninka aas-aaso ahaa. Marka culummadan annaga haddana wareerisay ee shareecada waddo waa oon dadkii laga eri jiray deegaanka. Qabiilku waxay dhihi jireen isbaara meeshaan lama dhigi karo, xaaraan meeshaan lagama ongolo. Dadkii la eriyey ee tuugada ahaa jiray oo hadda meel iska jaafjaafto magac la yimid, waa qorshe ay dadka ku dhacaan. Waxaan barnaamijaa lala yimaadaa Soomaaliya, dad jilacsan waa forexa loola imaanaa, waa aragteen lacagihaa laga wada dhacaa, $100 dhigaa lagu leeyaa, 200 hele waa la qaadanaa, daynuu kusoo qaada hadduu rabo. Meeshaan marka nimankii tuugada ahaa jiray ee burcadka ahaa oo barnaamij la yimiday ee dhaqaalo ku samaynaan ciyaal wax magarataa oo masaakiinana lagu sheekay jannadaa wabdhe hooyadaa iyo aabbahana waa gelaan, adiga 70 xuurcaylaan geliyaa layidhi. Qaar marka waa tuugo awalba tuugo ahaa jirtay oo tuuganimo u joogo, qaarna waa qaar jihaad saxa u maleeyo, runba u maleeyo waxaan oo dhahaya maanta anaa isqarxinayo, yaan laygaga hormarin, aniga tookadaydii waa ha naloo qoray tuuro, anaa isqarxinayo. Kaasu waa jaahil in laysdilo diin looga dhigo waa. Qaarna awaleyba baabuurta Gaalkacyo Boosaaso u socotay ay dahabka naagaha ka furan jireen, waa tuugo. Hal sheekh oo masaajid iibaan ka ahaa jiray oo kutubo ka dhigi jiray oo deegaanadii Hiiraan ka soo jeedo, sheekh hebel la yidhahdaa kuma jiro, wallahi wallaahi kuma jiro. Car sheekh hebel dheh, waa un tuugadii gacmaha ka go'naay. Waa wixiiyaa marka caawa inta la qabsaday habartooda aroosa la tusay. Anigu waa soo dhoweynaa, waana habeenkayga. Waxaan ogahay inay tuuga diin wadda ay yihiin nimankaanu beenah oo diin xooga adduunkan kama jirto. Hadday run sheegaan nimankaanu, ayagoona kotorobaan ahayn oonan jaq ku jirin oo caadiya, culammadii waaweynaada magaalooyinka joogo oo ilaa dibadaha joogo, asoo shal isbaaru aali jirto kulahay diintan jaqda la galo waa liidilo, gaala idiliyo, sheekh caalimaha ah meel wax ku soo bartayna lama yaqaano, Qur-aanka xataa ma yaqaano ninkaasu. Marka hadduu Alla kuu idmin hayo, marka halkaas marayso, haddana qof ree Hiiraanoo waxaan rabaa ii sheego Dadka reer Hiiraana khawaariij ku jiro, nin khawaariij ka hor sheekh ahayoo la yaqaano yaa ii sheegi karo? Anuu meel Nuur Fanax la yiraahan ka imid, culumay lahaa jirta, Sheekh Jaliil oo Caliya ugu weynaa jiray, Sheekh Axmeere iyo rag badanaa jiri jiray, Sheekh Rashiid iyo culummo la yaqaana magaalada joogi jirta. Xilli dambaa ilmihii tobaakada cuni jiro oo wallaahiya oo hooyadood 40 maalin ay ku dartay tabliiq waxay yimideen ayagoo culimmadii waaweyneed gaalaysiinayo. Waa ilmihii aan naqiinay oo isbaarada iyo tobaakada cuni jiray. Waa Nuur Fanax anigu markaan ka hadla, meeshan aqaan markaan ka hadlo, culimmadii Nuur Fanax oo la yaqiin, hal xabo qawaariij cawada ma jiro. Kuwa lay tirinayo aadayna waa ilmihii 40 maalin hooyadoo tabliiqa ku dartay oon anigu aqinay shabaab. Horta kuwaas yala hal sheekoo reer Nuur Fanax oo la yaqaano oo shabaab jira reer Nuur Fanax oo cawada sheega. War reer Moqokori oo idinkuna hal sheekh oo reer Moqokori oo la yaqaano shabaab jira sheega. War reer Maxaaseed oo idinkuna hal sheekh oo la yaqaano caalima oo shabaab jira sheega. Wallahi inuusan jirin. Waa uun kuwii la dhihi jiray 3 maalin iyo 7 maalin iyo 40 maalin hala diro oo tobaakada ha ka godo oo isbaarada Allaha ilowsiiyo. Waa burcadka. Marka waxaan rabnaa Tardo duqaynta waa soo dhawaynaynaa. Annaga qof shacaba waxba nagama gaarin. Wixii gurigana waa iska riinjiyeysanaynaa, kiisha mitaa iyo jirgaan 20 le oo riinjiya iyo burashan kuma marsanna waayimayna. Annagu filada ugu qurxan hadday naga dunta xataa hal loora shamiitaha aa nadiifinayo. Alxamdulilah, shacabka awaleyba nimankaan dhibsadeenay ka tageen meesha, ayaguna meeshay ku shiraayeenoo shir baan qabanaynaa oo dadkii aan soo celinaynaa, ninba ninkiisaan u diraynaa, tuulo walba qoladii ka barakacday ninkaanaa matalo. Waa tuugadaa naqiinoo burcadkaa wixii oo meel ku jiraa inta diyaarad la wacaa layidhi meeshaha gurigaasay ku jiraan. Walaa kii soo baxay waa la toogtay caawa. Wiw! Bannaanka ha loo soo baxo, khawaarij way dhammaanaysaa hadday nimankaanu diin wadaan, qoray la'aan, qarax la'aan, umul dilow la'aan, saqiir dilow la'aan, ay bannaanada wacdi la istaagi lahaayeen, ay masaajidada marka salaada laga baxay wacdi la istaagi lahaayeen, ay dadka tartiib diinta u fahansii lahaayeen, iyadoon qoray ahayn, oon dil ahayn, oon qarax ahayn, inta dadka loo nasteexeeyo oo wacdi oohin looga keeno ay diinta wada raaci lahayn. Hadda gaalo dhanoo soo muslimi lahayd aa shabaab diinta u naca, waxay ku leeyihiin misqarxina haddaa muslim noqdo, gaala ku dhaha gaal. Dadkii diinta nacsiya nimankan wuxuu ku leeyahay muslimku dad fiican oo wax isla cuno oo nadiif waa, laakiin markaa diinta soo galmaagay qaraxa arka, waxaa laga yaabaa kuya ina maalintayda qarax liigu xiroo dhinto, anigana ma rabo. Gaalkiyaa dhahay diintii u socda, laakiin qaraxuu ka cabsana in isa soo qarxi liira. Wuxuubu ku leeyahay diintiina ma qabto inay dadku isqarxiyaan. Dad badanoo idinkaana waa aragteen arrintaas. Nimankaa marka koox diimeeda la yidhahdaa, yaan laga cabsanin. Caydoodu waa cibaado, oo dilkoodu waa cibaado, oo hadday ku dilaan waa cibaado, oo haddii wax laga sheego waa cibaado. Culammada islaamkaana qabto wax jeebkayga aniga maha. Hadduu ku dilana waa cibaadaysatay, haddaad dishana waa cibaadaysatay. Culammada islaamkaa tiri, beenna ma sheegto. Waana culammadii waaweyneedoo la yaqiino wax kala saari jirtay kuwa saas yiri. Kuwaan laakiin hadda gafuurada soo duubanoo annaga inay noo khudbeeyaan raboo la duqaynaayo waa dadkii isbaarada cuuryaamiinta iyo meelahan xararlugoole iyo joogi jiray, Jimbile iyo Fiidow iyo Buuliburti iyo Halgan iyo isbaarada dhiga jiray, waa iyo kala bayr iyo qabniyo meelahan waa naqaanaa. Hal sheekh ninkii ii sheega sharadan dhiibo, wallah hal nin oo sheekh hebel la yidhaahdo oo shabaab ka hor sheekh hebel ahaa oo shabaab ku jiro haddii lay sheego, war hadday meeshaan wax fiican u jiraan culummada dhanaa aadi lahayd oo waa la wada geli lahaa oo runtaa laisku sheegi lahaa oo culummadu saana saxay dhihi lahay. Laakiin ilmo shalay tuugahayo isbaaro iyo tubaaka iyagoo cunanta tabliiq lagu daray, iyagoo dadkii gaalaysiinaa yimid, hooyadood iyo aabood kala furaayo, annaga waxay wadaan nagama dhaadhici karaan. Wax ma garataa hadday helaanoo qaraxa cibaado looga dhigaayna duqayna u dambayso. Haddii Alla kuu idmanahayo, annagu reer Tardacaawa markaan nahay waa isxurayna, annagu waa isxuraynay, waa isxuraynay, waa dhaqnay nimankaas, ma qarin, waa sheegnay meeshay ku jireen, waana laynay. Nacalaa waalidkood ku yaalay laga furuxun yihiin. Ree Hiiraan haddaan nahay marka annagu rabaayo noqon mayno. Ree Hiiraan haddaan nahay rabaayo noqon mayno, khawaariijna isku dhiibi mayno. Laakiin midaa ii daba taalo, eed laygama waayo. Markay soo duulaan ay biijiyada ku raran yihiin ee xeryaha ciidamada intay galaan hubka rartaan, maa la duqeeyo? Diyaaradda guri Tarda ku yaalla aragtay, ma arki wayne shabaabku markuu soo duulaa nagu soo socdee, maxaa u duqey wayseen? Nimayow, naftirkiinu qaladkiina inaad qiratiin Waa la wada shaqeeyaa dhaha, waa idinka yeelaynaa. Mararka qaar si aan bahasha u micaynaan duqaynaa, laakiin dagaalku dhab nagama ahan dhaha. Nin ilaa Ceelbuur kasoo duulo biijiye ku raran aan waayey, kadib aan guri tarda ku yaallo ku jiraan arkay. Nin adeero cidkaa yeeli male. Dagaalkii Ceel Hariiri iyo Gumare iyo Qooxle iyo ka socda iyo Mabaax iyo Aadan Yabaal oo nimanku ay tignika kusoo duulaayeen, ay tignika dowladda ka furanayeen, ay Odawaa eryanayeen, diyaaraddu ma arag, laakiin guriga tarda ku yaal waa aragtaa. Naftarkeedu ayaduna eed kale waa in laysku sheegaa runta. Intaas waxaa dheer oon rabaa inaan sheego, Maxaas iyo Muqokorina ha naloo duqeeyo, ha naloo jijibiyo, annagaa dhisanayno. Meesha lagu arka ha lagu duqeeyo. Soo sheega waryaa, Shabaab kalaa tihiin haddaad soo sheegi waaysiin. Shabaab kalaa tihiin haddaad soo sheegi waaysiin, soo sheega. Weliba Maxaas waa meelaha ugu macinta lagu duqeeya, dhagax waa halka gantaal magaalada dhan isku mara. Kaa cibaadaysta ii kaadi, cibaadaan ku jiraa iisu. Shabaab intaad wax ka sheegaa cibaada ay socoto, dembi dhaafa ay socdo. Walaa qawaariij intanba wax ka sheega oo life ku socdo, cibaadaasaan iigu socotaba. Ayaguna ayagoo bakti soo cunay rabaa inay dadaan diin u sheegayna yidhaahiin. Waa idin salaamaya.